Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirkii uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Rooble oo halis ugu jira in uu dib u dhaco, iyo madaxda maamul goboleedyada oo aan weli soo gaarin magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble oo lagula taliyey lix qodob ka hor shirka doorashooyinka ee Muqdisho. Haddaba maxay yihiin qodobadan? Wararkeena kalena waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo jawaab lama filaana ka bixisay eedeynta ah in ciidamada Haramcad iyo Gorgor ay ka qayb qaateen dagaaladii mucaaradka. Yay tahay cidda uu sheegay Turkigu inay maamulaan ciidankan? Fariin u muuqatay mid lagu taageerayay madaxweyne Farmaajo oo uu soo saaray Turkiga, islamarkaana dharbaaxo weyn ku noqotay mucaaradka. Madaxweyne Farmaajo oo bilaabay ole ole uu taageero uga raadinayo dowladaha Carabta. Xogta safar uu madaxweyne Farmaajo ku tegi doono dalka Imaaraadka Carabta, iyo madaxda labada dhinac oo yeeshay wadahadallo hoose, iyo xiisad weli ka taagan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, xilli faahfaahino ay ka soo baxayaan qarax khasaare geystay oo halkaasi ka dhacay. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Arbaco ah ee 19-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Dabadaawada ka qayb qaado dib u dhiska dalka, inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanideen. Waynu usoo laaban doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo wararka waaweyn ee arrimaha Soomaaliya, balse waxaynu eegeynaa marka hore oo aynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladihii dagaaladii markaasi ka soconayay magaalada Gaza iyo dagaalka iyo dhibaatada Yahuudda ay ku hayaan walaalaha reer Falastiin. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada Yahuudda iyo weliba sidoo kale Falastiin ayaa waxaa lagu soo waramayaa in mar kale Yahuudda ay duqeymo ka fuliyeen qaybo ka mid ah marinka Gaza, iyadoo lagu soo waramay in khasaare kala duwan uu dhaliyey duqeyntaas ay geysteen ciidamada Yahuudda. Waxaa lasoo wariyey in saacadihii lasoo dhaafay ee maanta ciidamada Yuhuudda duqeymaha ay fuliyeen lagu dilay afar qofood, xilli ay markaasi soconayaan dadaallo caalami ah oo xabad joojin looga raadinayo labada dhinac ee Yahuudda iyo weliba sidoo kale walaalaha reer Falastiin. Waxaa sidoo kale la sheegay in diyaaradaha markaasi Yahuudda ay duqeymo ka geysteen marinka Gaza. Waxaa la sheegay in duqeyntaasi ay ku dhinteen afar qof. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in afartaasi qofood midkood uu ahaa weriye u dhashay ee dalka Falastiin, waxaana sidoo kale halkaasi lagu tuuray gantaalo ay soo ridayeen ciidamada Yahuudda. Dhinaca kale ee ciidamada markaasi ururka Xamaas ayaa iyaguna gantaallo waxa ay ku garaaceen koonfurta Israa'iil. Lama soo warin wax khasaaraah oo ka dhashay gantaalada ay tuureen ee ururkaasi, weliba sidoo kale dadka kale ee ka qayb qaadanaya dagaalka lagula jiro Yahuudda. Waxaa socda dadaallo caalami ah oo ay wadaan dowladaha Bakistan iyo weliba sidoo kale Turkiga. Waxaa lagu soo waramayaa in wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkaas, waa Bakistan iyo Turkiga, ay ku wajahan yihiin dalkaasi Maraykanka si madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ay uga dhaadhiciyaan in la joojiyo dhibaatada lagu hayo ee walaalaha reer Falastiin, islamarkaana laga saaro ciidamada Yahuudda ee magaalada Gaza oo ay markaasi xoog ku joogaan. Joe Biden ayaa sidoo kale waxa uu dhinaciisa qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu. Waxa ay isla soo hadal qaadeen dagaalada ka soconaya marinka Gaza iyo Yahuudda dagaalka ay kula jirto Falastiin. Waxa ay labadooduba taageereen in la sii wado duqaymaha iyo weliba sidoo kale dagaalka lagula jiro walaalaha ee reer Falastiin, iyadoo Maraykankuna uu taageerayo qorshaha ay wadaan ciidamada Yahuudda. Dowladda Iiraan dhankeeda waxa ay sheegtay in garab istaag xoogan oo dhinac weliba ah ay la garab taagan tahay walaalaha reer Falastiin, iyadoo ballan qaaday in dhinac welibaba ay ka taageeri doonto. Yahuudda ayaa dhibaato xoogan waxa ay ku hayaan Falastiin, iyadoo saacad weliba lasoo sheegayo khasaaro marka ay duqeymo fuliyaan ciidamada Yahuudda. Wixii warar ee kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Markaana wararkeena kale ee Soomaalida iyo barnaamijka wararkii ugu dambeeyey, qodobada ugu waaweyn ee arrimaha ee Soomaaliya. Waxaa laga cabsi qabaa in dib u dhac uu ku yimaado shirka arrimaha doorashooyinka ee uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa lasoo sheegay in markaasi cabsi xoogan ay ka jirto in shirka uu dib udhac uu ku yimaado, maadaama weli magaalada aysan soo gaarin madaxda maamul goboleedyada dalka.
Iyadoo ay socdaan ee qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka arrimaha doorashooyinka ee berito lagu wado inuu ka furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa waxaa soo baxaya warar kala duwan oo tilmaamaya in laga yaabo in shirkaasi dib u dhac uu ku yimaado. Sababta ugu weyn ayaa waxay tahay in weli magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya aysan soo gaarin madaxda maamul goboleedyada shanta ah ee midkoodna. Waxaa maanta la filayey in qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, sida madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo kan Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo Guudlaawe, in markaasi magaalada caasimadda ee Muqdisho ay soo gaaraan, balse arrintaasi ma dhicin. Waxaana iminka la wadaa dadaalo kala duwan oo madaxdaasi ay berito kusoo gaarayaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo sidoo kalena ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale howlwadeenada xafiiskiisa ay wadaan dadaaladii ee ugu dambeeyey ee ku saabsan sidii shirkaasi uu u qabsoomi lahaa. Waa hagaag. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa loo jeediyey lix qodob oo ku saabsan arrinta shirka doorashada iyo weliba sidoo kale in uu qaato talooyin muhiima oo ilaa lix qodob ka kooban ka hor inta uusan furmin shirka lagu wado inuu ka furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Talooyinkan ayaa waxaa soo jeediyey macadka cilmi baarista arrimaha siyaasadda ee la yidhaahdo Heritage. Qodobka koowaad waxa uu ka dhigay: ra-iisul wasaaruhu waa in uu xasilooni ka dhex abuuraa hoggaanka sare ee laamaha amniga, gaar ahaan ciidanka qaranka Soomaaliya. Qodobka labaad waa in uu ra-iisul wasaaruhu iska ilaaliyaa in uu dib ugu laabto khaladaadkii hore ee isaga uga dhacay marka ay timaado magacaabidda guddiga doorashooyinka federaalku. Qodobka saddexaad ee lagula taliyey ra-iisul wasaare Roble ka hor shirka Muqdisho: ra-iisul wasaare Roble waa in uu dhaqso u xaliyo caqabadaha iyo isdiidooyinka hortaagan ee guddiga doorashada ee Somaliland. Qodobka afaraad, maadaama ay ilaa iyo hadda arrinta Gedo tahay tan ugu adag dhammaan arrimaha miiska saaran, ra-iisul wasaaruhu waxa uu door dhexdhexaanideed ee ka ciyaari karaa xiisadda Gedo. Qodobka shanaad ee Heritage uu kula taliyey ra-iisul wasaare Roble kahor shirka Muqdisho waa in tixgelin gaar ah la siiya waqtiga doorashada ee lagu qabanayo. Iyo ugu dambeyntii, kaalinta beesha caalamku weli aad ayay muhiim u tahay, waana in ra-iisul wasaaruhu uu u dhaga nuglaadaa baaqiyada iyo weliba sidoo kale taageerada ee beesha caalamka ay siinayso. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markaana dowladda Turkiga ayaa si lama filaana uga jawaabtay eedeyn ay midowda murashaxiinta u jeediyeen xukuumadooda, taasi oo ay kaga cabanayeen howlgallada guracan ee loo adeegsado ciidamada ay u tababareen dowladda federaalka ee Haramcad iyo Gorgor. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga oo ka jawaabaysa arrintaas ayaa iska fogeysay inay mas-uul ka tahay falalka lagu eedeeyey ciidamada ay u tababartay dowladda Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay jiraan dad magacdil ku sameynaya dadaalada uu Turkiga ku taageerayo Soomaaliya. Waxaan war ka haynaa dad wada ole ole lagu wiiqayo sumcadda Turkiga ee gudaha Soomaaliya. Waxaan la ognahay in dadkaas ay doonayaan in dalal kale ay ku lug yeeshaan doodaha siyaasadda ee gudaha, balse iskudaygooda ayaa ah mid guuldaraysanaya, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay arrintaasi kaga jawaabtay. Dowladda Turkiga waxa ay door hormuud ah ka qaadataa dadaalada caalamiga ah ee lagu dhisayo ciidamo midaysan oo anshax leh, islamarkaana midaysan oo ay leedahay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa lagu sii yiri qoraalka. Turkiga ayaa ku doodaya in ciidamada ay tababaraan si toos ah u hoostagaan ciidanka xoogga qaranka ee Soomaaliya, ayna mas-uul ka tahay wax kasta oo ay geystaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo gaashaanka ee ugu daruureysa cabashadii mucaaradka ee ku aadaneed ciidamada ay tababaraan ee sida qaldan loogu adeegsado ee arrimaha siyaasadeed. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo weliba sidoo kale Gorgor oo uu tababaray Turkiga ayaa lagu eedeeyey in ay awood xaddhaaf u adeegsadeen mucaaradka oo uu khilaaf ku aadan arrimaha doorashada kala dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkii loogu adeegsan lahaa ee la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Mucaaradka ayaa ku eedeeyey ciidamadaas inay ku lug lahaayeen iska horimaadyo ka dhacay Muqdisho 19-kii Februari ilaa iyo 25-kii Abriil ee sanadkan, kuwaasi oo khalkhalgeliyey ammaanka caasimadda. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu bilaabay ole ole uu taageero uga raadinayo ee dowladaha ee Carbeed.
Xogo hoose oon helnay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu safar ku aadi doono dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegay in labada dhinac madaxdooda, waa madaxweyne Farmaajo iyo madaxda ugu sarreysa Imaaraadka Carabta, ay yeesheen wadahadallo hoose, kuwaasi oo ku saabsan sidii loo dhammayn lahaa xurgufta siyaasadeed ee ka dhex curatay kol hore dowladaha ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Farmaajo oo markaan qorsheynaya inuu bilaabo ololihiisa ee markaasi murashaxnimo ayaa u safraya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta si markaasi uu wadaxaajood ula yeesho mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta. Warkan waxaa inoo xaqiijiyey saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa toddobaadyadan in uu gaaro magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta, lana kulmo madaxda dalkaasi. Wararku waxay tilmaamayaan in madaxweynuhu uu iminka bilaabay taageero inuu ka raadiyo dowladaha Carbeed oo ay ugu horeyso iminka dowladda Imaaraadka Carabta. Xukuumadaha Dubai iyo weliba sidoo kale Muqdisho ayaa xiriirkoodu waxa uu ahaa muddooyinkii dambe mid aan wanaagsaneyn, iyadoona ay jirtay in dowladda Soomaaliya ay mar xiriirka u jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid a intaynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.